Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Raadraaca Dhaqanka oo hadahan oo kale aad ka daawataan xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga SBC ku leeyahay magaalada Boosaaso. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah Maxamed Maxamuud Ducaale, Abwaan Boqore, oo si weyn u yaqaana dhaqanka Soomaaliyeed, geyiga Soomaaliyeedna laga yaqaan. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka Raadraaca Dhaqanka.
Waa dhowahay, Master Casheeye. Waxaan salaamayaa adiga iyo injineerka ama farsamo yaqaanka, Injineer Damdam, iyo adiga. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaamayaa daawadayaasha ku xidhan barnaamijka.
Waa tahay, Abwaan Boqore, dabcan waxaad si fiican ugu wanaagsan tahay dhaqanka Soomaaliyeed. Bal waxaa daawadayaashii annagaba maanta aad naga haqabtirtaa dhaqanka Soomaaliyeed, adiga oo meelo fara badan ka eegaya hal mawduucna, bal haddii aad nooga eegi kartid, haye.
Bismillaah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah ashraf ambiyaa, ama bacd. Waxaan umalayaa kola dee xoogaa exaggeration ama bunbunina ku jira. Runtii anigu dee dhaqanka wax saa usii badan kama aqaanin, laakiin dabcan dhaqan marka waa laba eri oo wada socda. Marka inaan kala qaadno, mid kasta gaarkiisa u qeexno ayay malaa ku qurux badnaan lahayd. Hidde marka laga hadlay, horta waa maxay hidde? Su-aal weeye. Waa maxay dhaqanna? Su-aal weeye. Haddii aynu hidde eegno, hidde waxaynu ku qeexi karaa, hidde waa waxyaabihii laga soo gaaray.
Bal intaanaynu hiddaha u gelin, hidde iyo dhaqan baa tidhi. Hidde iyo dhaqan maxaa farqiga u dhexeeya? Daawadayaasha bal u sheeg.
Waayahay, haddaynu labadaa kala qaadno oo inana waa maxay hidde, waa maxay se dhaqan, oo labadaas waxaa u dhexeeya, labada eri esaanan waxaa u dhexeeya, haddii aan kala qaadno, hidde waa waxyaabihii laga soo gaadhay ama laga dhaxlay walcankii iyo wasiirtii hore ee Soomaalida, macnaha waalidiinteennii waxaan ka soo gaadhnay ayaa waxa la yahdaa maxay? Hidde.
Hidde.
Dhaqanna waxa weeye waa wax ay qoomiyadii ama ummadii kaga duwan tahay ummadaha kale.
Oo u gaara.
Oo u gaar ah. Haa, maxaa ka mid ah? Hadalkii baa ka mid ah. Hadalku waa maxay? Waa hayb.
Hayb.
Haybna waa maxay? Waa wax ay ummadi hadal horta marka hadal markaan isku dayno ama qeexno, hadal waa af. Afna waa maxay? Af waa astaan ay ummadi isku ku wada hadasho, iskuna fahanto, iskuna afgarato, ummadaha kalena ay kaga duwan tahay.
Waan gartay. Waa astaan dabcan dadku isku gartaan oo ay ummadaha kale kaga duwan yihiin. Dabcan bulsho walba meel degan, dabcan kolley waxaa macquula deegaan kasta inuu hadal gaar u yahay. Marka kala duwanaanshahaas muxuu noqon karaa, Maxamed?
Haddeer waxaanu niri, soo maaha, waxa weeye af Sawaaxiligu af buu leeyahay, soo maaha? Soomaaliduna af bay leedahay, Etoobiyankuna af. Ha, ma saas ku macnaa saan ku sheegay weeye. Haddaba innaga iyo maxay Soomaalida, innaga iyo Kenyaatiga maxayna kala duwaya? Maxaase inaga dhexayn karaa? Waxaa ina kala duwaya hadba luuqadda ama afka ama hadalka aan isticmaalno. Innagu waxaan isticmaalnaa wax la af Soomaali. Af Soomaaliga labaa loo qeybiyey. Maxaa loo qeybiyey? Hee, waa may iyo maxaa tira, soo maha?
Sax, in badan.
Marka waxa weeye sideedaba af ama hadal waa astaan ummadii isku afgarato ama isku fahanto oo ay kaga duwan tahay maxay ummadaha kale.
Waan gartay.
Sidaa weeye.
Dabcan hadda ayay waxaad ii sheegtay, waxaad tiri hiddo iyo dhaqan. Hiddo iyo dhaqan waad noo kala qaaday oo xoogaa sharaxaad baad naga siisay kooban. Bal waa gartay hiddaha iyo dhaqanka. Hiddaha haddaynu ka nimaano, bal dhaqanka noo faahfaahay, faahfaahin fara badan naga sii.
Waayahay, horta dhaqanka dee haddaanu isticaa waxaynu dee halka soo koobi karo maaha, waqti badan baynu ka qaadanaya haddii aynu hadda, laakiin haddaynu soo koobkoobno, dhaqanku waa fara badan yahay. Kow, dhaqankii maxaa ka mid ah? Dhaqankii waxaa ka mid ah, kow, agabka dadkaas isticmaalaan.
Agab, qalab.
Agab dhaqameed. Marka hadda waxay dhaqan Soomaali baa jira, soo maha? Agab dhaqameedkii baa jira. Waxaa jira sidoo kale odayaal dhaqameedkii baa jira, sidoo kale xeer dhaqameedkii baa jira, sidoo kale waxaasoo dhan baa jira, moogtahay. Marka haddeer haddii aynu kala qaadqaadno, waayahay, haddii aan kala qaadqaadno way fara badan yihiin. Waayahay, waxaa ka mid ah dhaqanka, waxaa ka mid ah agabka maxay ummaddaas ama bulshadaas gaarka u ah oo ay kaga duwan tahay Maxay ummadaha kale maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah ciyaaraha ay ciyaaraan. Innaga ciyaarsa maxaanu kaga duwannahay matalan wadamada kale? Waxaanu leenahay wax la yidhahda ciyaaro. Maxaa ka mid ah ciyaarihii? Jaandheertii baa ka mid ah, dhaantadii baa ka mid ah, saylicii baa ka mid ah, walasaqadii baa ka mid ah. Sidoo kale maxaa jira? Waxaa jira wax la yidhahda maxay? Odayaal dhaqameed baa jira, xeer dhaqameed baa jira, suugan dhaqameed baa jira, aqal dhaqameed baa jira. Sidoo kale waxyaabaha sida gaarka ah aynu macnaha aynu u isticmaalno maxaa ka jira? Waxaa jira maxay? Hee, haddana tusaale haddaan usoo qaato, tusaale ugu muhiimsan aan ku siin kara waa maxay? Aqal Soomaaligii, aqal halkaa ka dhisan oo u qaybsan maxaa oo ka kooban maxay? Kow, qabaxii; labo, dadkii; saddex, gurgurkii. Markaad aragtid maxaa ku muuqanaysaa? Hee, inuu yahay dhaqan ay ummada dhaqato aan Kenya iyo Etoobiya marka laga rabo Soomaalida, laakiin ummadaha kale aan lala wadaagin baan leenahay.
Waa gartay, Abwaan Boqore. Bal waxaad noo sharaxdaa aqal Soomaaliga. Aqal Soomaaliga waxaad tiri halkaa marka uu ka muuqdo waa dad iyo qabax iyo gurgur. Qabaxa iyo dadka iyo gurgurka, bal aniga iyo daawadayaashaba bal hadda sharaxaad buuxda naga sii.
Waaya, qabaxaan ka horeyno. Qabaxa saddex baa loo qaybiya. Saddex loo qaybiya maxay? Kow, maxaa ugu horeeya? Udbaha marka hore la taagaa, soo maa?
Udbaha aqalka la taagaa.
Udbaha aqalka la taagaa waa asaaskii, waxa weeye waa halkii ugu horreysay, waa maxay? Waa halkii lagu loo taagaya. Marka udbaha loo taago maxaa ku xigaya? Dhigihiibaa, oolkii ayaa la saarayaa. Intaas marka la abiyo oo la dhammaystiro, maxaa haddana la isticmaalayaa? Waxaa la saarayaa dadkii. Dadkii maxaa ka mid ah? Dad ama saari baa la yahdaa.
Dad ama saari.
Saari waa wixii dhakada qabaxan laga saarayay. Oo maxaa ka mid ah? Dirmooyinkii baa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Cawsaskii, dadka qaarkoodna rarooyin bay yidhaahdaan. Sidoo kale maxaa ka mid ah? Kabdihii baa ka mid ah. Sidoo kale maxaa ka mid ah? Lamooyinkii ayaa ka mid ah. Lamooyinka dadka qaar baa waxay yidhahdaan jarco waay. Sidoo kale maxaa jira?
Lamada lafteeda maxaa laga sameeyaa ama jarcada?
Lamada waxaa laga sameeyaa inta badan lo'da haraggeeda. Waa laba saac haragood oo la isku tolay, dabadeedna xagga dhogorta ana waxaa la xejiyaa maxay? Debedda. Xagga kalena maxaa la xejiyaa?
Gudaha.
Maya, xagga dhogorta waxaa la xejiyaa say aqalka u qurxiso hee.
Gudaha.
Gudaha la xejiyaa si qofka martiga oo soo galay dee indhuhu ugu dhacaan, dee macnaha waa sharaxaadii guriga dee. Maxaa jira? Gurgurkii. Gurgurkii maxaa soo gelaya marka? Haamihii. Haamihii maxaa magaca kale loo yaqaan? Maxay? Aagaamaha dadka qaar yaqaan. Sidoo kale maxaa ka mid ah? Xeedhihii. Xeedhihii waa maxay?
Waa tahay, haamaha intaanan xeedhyaha u gelin, haamaha laftooda maxaa haamaha kan iyaga laga sameeya? Maxaase loo isticmaala oo lagu qabtaa oo lagu falaa?
Haamaha wax laga sameeyaa dhir badan. Kow, cawdaa ka mid a. Cawda wax kale maaha, waa maydhada, soo maaha? Sidoo kale maxaa ka mid ah? Qabadii baa ka mid a. Qabona waa geed ka baxa geyga Soomaaliyeed oo laga samaysto hadhuubada iyo haddii lay kuran haamaha iyo haddii lay kuran dhiilaha iyo maxaa waa geed ka wadanka ku yaalla subag Ilaahaya, ma garanaysaa, oo ah dhirta weynaha ama mawluhu inuu ku banaystay. Sidoo kale maxaa ka mid ah? Xeedhihii. Xeedhihii maxaa iyaga laga sameeyaa? Qori baa laga sameeyaa. Qoriga inta badan laga sameeya waa maxay? Waa lebiga, soo ma? Sidoo kale waxaa ka mid ah fandhaalkii baa ka mid ah. Fandhaalkii waa nooc min alqaado.
Dadka inta badan, Abwaan Boqore, waxay maqlaan xeedho iyo fandhaal bay maqlaan. Soomaalida lafteeda waxay ku mahmahdaa waa goor xeedho iyo fandhaal kala dhaceen. Dabcan kolley waa mahmaah, waana hadal aad u weyn hore. Xeedhada iyo fandhaalka laftooda waxaa laga sameeyaa baa tiri geedka la yirahdo lebiga la yirahdo baa laga sameeyaa. Labadaba marka ma geedka lebiga la yirahdo baa laga sameeyaa xeedhada iyo fandhaalka?
Labadaba geedkaasaa laga soo, waa laba qoryo oo dee midna u samaysan yahay qaabka malgacadda baashan ama qaadada niraahno adu, midna waxay sidaan ognahay. Anugu hadda waxaan dadkeennan maanta jooga ama jiilkeennan, aniga iyo adigu adu weynahay ama loodkiina ka waaweyna iyo loodkii ina dhalay ama aweyaasheen, marka la yamaa ilbaxsanaa, anu waxaan idhaahdaa dadkii hore ilbaxsanaa, sababtoo wax kastoo ay isticmaalayaan marka laga reebo maxay? Digsiga wax lagu karinayo iyo adugu wax sheeyo kale aan saa madnayn, waxaba waxay ku samaysan jireen gacantooda oo wax dibad uga yimaado ma ahayn. Sidaa awgeed waxay ahayd hee inaynu alaabteennan sii horumarino oo warshadihii samaynayey aynu u la nimaadno.
Waa tahay, Abwaan Boqore. Daawadayaal, daawadayaasheeda gadaal nagaga soo biiray, barnaamijku waa barnaamijka Raadraaca Dhaqanka, wuxuu idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga SBC ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa tahay, Abwaan Boqore, dabcan waxaa tiri dadkii hore iyo dadka jiilkeena kan, dadka maanta iyo dadkii hore. Anigu waxaan inta badan iraadaa haddaan Abwaan Boqore ahay, dadkii hore ilbaxsanaa. Dabcan maanta kolley waxaa lagu jiraa duni horumartay saan oran karo aniga shakhsi ahaan, Yacquub ahaan saan aaminsanahay. Adiga Abwaan Boqore ana dadkii horeba ilbaxsanaa baad aaminsan tahay. Marka Abwaan Boqorow, dadki waxay samaysan jireen wax lagu cuno keliya bay samaysan jireen, xedhiyo fandhaal bay samaysan jireen, miyaa horumar la oran karaa?
In yar baan kuu sheegaya. Inagu hadda waxaan ka sheegaynaa raaca dhaqanka. Miskiina dhaqankii caawa waxa weeye bulshayna wax u sheegaynaa ama ummad baynu u sheegaynaa, soo maaha? Dad baa ina daawanaya. Hadhow dadka ina daawanayaan waxa weeye sideedaba dadkaa ku daawanaya marka ugu horeysaba cidda ka hadlaysa barnaamijkan waa inay leedahay maxay?
Aqoonteeda.
Waa inay u eg tahay, waa inay dee iyada iyo waxaan ay ka sheekaynayeen waa inay isu egyihiin, soo ma? Oo isleeyihiin. Haye, caawa waxay ahayd inaan soo qadanno maxay dharkii hidihii dhaqanka, dabeedna dadka ina daawanaya oo barnaamijkan xiiseynaya markaba markay maxaa iskeenaya Bal matalan tusaale ku keenaya.
Soo jiito. Abwaan
In yar ku haysta. Matalan haddeer arday baa tahay, soo maha? Dabeedna macallinkii maanta wuxuu kaaga sheegay ri iyo lax. Marka dee inan yar tahay ha waxay ahayd dadkeena dadka hore way fekereen. Inaga inuu ina ka yimaado qofkii mufakerka ahaa oo muhandiska ahaa, oo waa in la helaa maxay warshadii samaynaysay dharkii aan xidhan lahayn haddaan Soomaali nahay oo dharkii hadda inagu maxaan wax ku cunaa?
Abwaan Boqore, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan kaa dhex galo, waxaad tiri caawa inaan soo xidhanno baad qurux badnaan lahayd hiddaha iyo dhaqanka, dharka hiddaha iyo dhaqanka. Dabcan kolley dhaqanka dee anigu inta badan dhaqanka wax badan kama aqaani. Maanta haddii laga wadiyo wax waa ka sheegi karaa oo dabcan dhaqankii waa la socdaa, hase yeeshee dabcan adigaa lagu tiriya dadka xagga ku fiican dhaqanka aadna ugu wanaagsan. Marka miyaana habboonayn adigu soo xidhatid agabka dhaqanka? Maxaa aniga ay leedahay maynu soo xidhan?
Waxay kale qaadisi jiisfasla gurigeena. Mar haddana adiguna aad tahay ninkii bulshada usoo bandhigayay, anigana ninkii wax laga weydiinayaan ahay. Labadiina waxay ahayd dadka inaan tusno waxay indhahooda qabtaan. Maxaa haddaba haddaynu Soomaali maxaynu ku yaqaanay? Wax la yidhahdo xoola dhaqataynu ahay. Waxay ahaayeen wax la yidhahdo baa loon jiray afar meesi bay ahaayeen. Meesi waa Madax baa la yidhahdaa, madax.
Afar meesi.
Madaxna waxaa la dhahaa geel oo kale waa maxay? Waa meesi. Sidoo kale gamaan waa meesi. Gamaankii maxaa soo hoosgelaya? Kow, fardihii baa soo hoosgelaya. Fardihii maxaa kaloo ka mid ahaa? Dabeerihii baa soo hoosgelaya. Sidoo kale maxaa soo hoosgelaya? Baqlihii baa soo hoosgelaya, soo maaha? Mid kastaba waxay leeyihiin heesa hawleed loogu heeso. Sidoo kale maxay leeyihiin? Maahmaah. Haye, dabeeru isku halayn bay hooyada dabagodaba maahmaah meesigaasaas kale farda lasugu joogaa lasuma faan baqal farda la miratay fardaha kabar bay ismoota. Sidoo kale maxaanu lahaan jiray? Geel. Geela maxaa nugu maahmaah heesuu leeyahay, soo maha? Geela maahmaahaysa maxaa ka mid ah? Geel laba jir soo mar, geel waa geel, wixii gooyana waa geel. Geelu labada hore hadduu ka habeediyo waa geed ula soo baxay, hadduuse labada dambe ka habeediyo waa geed lagu yaqaan. Sidoo kale lo'du carab la-aad caws lama tilmaamo. Haye, gees loo-aad kuleelka lagu gooyaa. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa erebixin ama Ilaahay mahadi ka gaadhay. Waxaynu ka dhaxalay maxay? Hee, walcankii iyo wasiirtii hore iyo waalidiintii hore iyo dadkaasaa inoo soo wariyey. Waa sida laga dhaho maxay? Waa asxaab, haye, taabiciin, taabicu taabiciin. Marka innaga waxa inaga soo gaadhay maxay? Dadkii hore. Sidoo kale arigii, soo maha? Ari been waa ari been been waa beensa ma dhutiyo. Sidoo kale maxaa ka mid a? Ari quruxisa kama bilba. Sidoo kale ari jiray ma kala abaal weyn. Waayahay, intaa markaan ka hadlano, haddaba mar kale waxaa loo qaybiyaa maxay? Kuwana haddana saddex madax laga dhigaa. Saddexda magax horta waxa saddex madax laga dhigaa maxaa ka mid a? Kow, waxaa ka mid a lo'da iyo geela. Ishkin baa la isku yidhaahdaa mar oo ishkin baa la isku yidhahdaa. Sidoo kale iyo arigii iyo iyo gamaankii.
Geela iyo lo'da Ishinka isku amiya.
Ishkin baa isku ahaa. Sidoo kale afar kale nugul baa la isku dhahaa.
Afar nugul la isku dhahaa.
Nugul maxaa la isku dhahaa? Kow, lo'dii baa nugulkii soo galaysa. Mar baa dhinac bay raacaysa day. Marka hore xaggee la socotay? Madax gaaray ahayd. Markana maxay soo raacday? Nugulkii. Nugulkan waa maxay? Waa wax u nugul maxay? Biyaha.
Marka hore Marka hore igshin bay ahayd oo lo'da iyo geela la socotay.
labay ka qaadaan. Geela la socotay. Iminkana maxay soo gashay?
Markii dambe nugul bay soo gashay. Oo nugulkii maxay noqonayaan?
Nugulkii wax noqonaya maxaa? Nugulkii soo galaysa maxaa ka mid ah? Dameerihii baa ka mid ah, fardihii baa ka mid ah, baqlihii baa ka mid ah. Nugulku wax kale ma ahay, waa waxaan biyaha wax badan ka qadin.
Waa gartay.
Halka haddaynu kaa kaga baxno.
Waa gartay.
Heesaa mid walba leeyahay dee haddii aanu soo qaadan karno soo qaadan karno.
Waa tahay, Abwaan Boqore, Abwaan Boqore, aad baad horta u mahadsan tahay. Dabcan waxaad ka soo sheekaysay xoolaha meesi meesi iyo sida ay u kala xoolaha loo kala dhaqdo. Adigu xoolaha dabcan waxaa jira waa badan yihiin xooluhu, waa badan yihiin geelii iyo adhigii iyo lo'dii iyo fardihii. Soo intaa maa? Adigu kuwabaa xoolaha kuwabaad aad u taqaanaa? Ma fardahaad aad u taqaanaa ma geela? Bal xoolaha aad ku taqaanid, bal daawadayaasha noo sharxay annaga.
Horta waxaan aaminsanahay qof Soomaaliyeed oo horta dee xoolaha wax ka garanay ma jiro haddaan is yeelyeelayn.
Waan gartay.
Laakiin inagu wixii garanayna is yeelyeel lahaa.
Waan gartay.
Oo Soomaali waxa jirta kelmad iska caano oo la yidhahdo Soomaalida soo qaadataay, oo inta badan Soomaalidu waxaa la yidhahdaa stable maaha, dad ma garanaysaa, waxa weeye hadba meesha ay joogaan bay. Hadda waxaa jirta magaalo Washington ku taalla, xaafad ku taalla oo waxaa degan ummad China ah. Ummadda China ahi waxay ku hadashaa afkeedii, waxay wax ku cunantaa weelkeedii, waxay xidhaan dharkoodii. Laakiin innagu hadduu halka ka tago maanta isagoo hebel ah oo tago maxay Yurub, dhaqankii Yurub isagoo watuu ku imanaya. Hadduu tago maxay Kenyadan, qaabkii Kenyada isagoo watuu kugu imanaya. Hadduu Hindiga tago, isagoo dhaqankii Hinduga. Waa dad inta badan guurguura baa la yidhahdaayo, inta badan aan macnaa maxay dhaqankooda kalsooni badan ku qabin.
Waxaa la oran karaa Soomaalidu waa dad reer guuraa ah, marka dhaqankooduna waa
Dhaqankooduna waa reer guuraaga uun. Marka sida markaa waxa weeye, waxa gabadh baa markaa waxa la berigii dee wadanku magaranaysaa wadan waqtigii gumaystayaasha baa la iyo Cadane aad camal waleynaysay.
Cadan.
Haa.
Beriga Cadan baa
Haa, halkaasa oo qolada la Ingiriiska. Marka waxa la yidhi gabadh Soomaaliyeed baa jirto, dabeedna waxa la yidhi maalinta dambe adigu inta yara xanuunsatay baa xagga iyo Cadan loo qaado, muddo 6 bilood ku maqneed. Maalinta dambe markii hore Soomaalida waxay ahaan jirtay xilliga barwaaqada ah baa miyiga la isugu iman jiray. Haa, baa miyiga la isugu iman jiray. Kadibna waxa la yidhi gabadhii marka baabuurta waska yaran baabuurta guriga la yimid, dabeedna dee iyadu waa qof shalay miyi ka tagtay. Kadibna waxay olod heblaaye riyaha cadays noo ka soo Cadan bayna ka timi, 6 bilood bayna waa sida waa sheeko inay jirto in kale ma aqaan inay sheeko xariir tahay, laakiin waa wax dadku dhan ma yaqaan oo riyaha noo ka soo baa la yidhi moogta.
Cadan bayna ka timi. Baadiyihii ay ka tagtay bayna
Kadibna waa u tagtay, dabeedna waxaa la yidhi riya iyadoo garanaysa bay is yeeleysaayo orgigii riyaha u weynaa riyaha macnaha tarminayay ayay intay soo qabatay, intay hoosta gelisay beriga gabdhuhu.
Orgiga, qoorkii.
Haa, dabeedna xiniyaha jiijid. Kadibna waxay tiri, "Hooyo, dhiiqi waa." Innaga inta dadka filinka dad filmaanta tana jalla isagoo wixii garanayo oo waxaas maxay yahay. Marka inta badan dadka waxaan ku dhiirigelin lahaa, ku baraarujin lahaa, ummadi waxay ummad ku tahay hee dhaqankeeda iyo dadnimadeeda iyo waxa ay tahay. Marka laga yimaado maxay dhaqanku, inta badan dhaqankiibaa marar waxa jirta inta badan dhaqanka dhaqanku dhaqan walba waa inuu aanu macnaha ka leexan maxay diinta awgeed. Marka waxaa jira wax la yidhahdo xeer Soomaali. Haddana xeer dhaqameedka u gallo, xeer dhaqameedku wax kale ma ahayn. Ninka qofka waxa weeye qof macnaha meesi marka haddaynu madaxyeyno meesi kastaaba waxay Soomaalidu ahayd cid ku habboon haye.
Ku wanaagsan.
Haa, dabeedna odayaal dhaqameedka marka loo tago wuxuu isticmaalaya xeer. Xeer waa maxay? Waa dastuur. Dastuurna waa maxay? Waa sharci. Sharcina waa maxay? Waa wax hee waa heshiis bulsho oo ummad ka dhexeeya. Sidaa awgeed cid gaara oo loo xisho ayaa jiri jirtay. Dabeedna ninka odayga ah oo dhaqanka ka yaqaana markaa u tagtid hee erey bixin gaara oo isticmaala baa jirtay. Haye, labada naas qabanay casheeye iyo annagaas laba naas qabanay. Kadibna maxaan u tagnay nin oday oo dhaqanka aad looga dambeeyo. Dabadeedna marka ugu horreysa hal laba su'aalood buu dad weydiin jiray, moogtahay. Waxaan waa iska yaqaanaa. Muxuu ka oranayaa? Maxaa isku haysaan? Maxilaa isku haysaan mise dhurba? Ma dhaqan baa isku haysaan mise dhur baa isku haysaan? Dhaqan.
Ma dhaqan baa isku haysaan mise
dhur? Dhurku dhaqanku waxa weeye waa maxaa soo gelaya? Xilihii iyo waxaasaa ka mid ah.
Xilaha xaaska dumarka miya?
Ha, xili baa soo gelaya. Dhaqankana maxaa ka mid? Dhaqankii markaasuu dhurkii laba kula qaadaya. Hadday la dhur baan isku hayna, muxuu oranayaa? Hee, ma qoon baa dhacday hee mise qorgooyaa dhacday? Haddii la mise qorgooya dhacday, naf baa go'day mise waa nabar?
Maqaan baa dhacday
Haddii la yiraahdo qorgooyaa dhacday, eeg waa dhaqankii ka jiraa soo maha? Wuxuu ku ma kasbaa oo ula kacay waxan mise waa kamba oo waa kaga dhacday? Haddii la yidhaahdo kas, saddexdii sharciga ogolaa muu oranayaa? Kow, wuxuu odhanayaa madiya inuu u dilo dii iyo daynu inuu iska daayo. Ma garatay? Kaa haddaynu halkaa kaga baxno, haddaynu gallo qoontii, laba odhanaya qofka ma laf baa jabtay haye mise waa laf caddaato? Hadday laf caddaato noqoto, hadday laf jabto, lafta xeer baa ka yaalla, wixii ka yaallay iyo simaadkeedii iyo wadaadkii baa loo tegaya. Hadday noqoto maxay qoon, maxay hadday noqoto Lafcadaato laba loo kala qaynaya, ma dubaaqa mise waa deeriqaad, soo maaha? Iyadana mid walba waxbaa ka yaalla.
Gabagabadii barnaamijkeena ayaan maraynaa. Wax badan oo dhaqanka abaad ka sheekaysay, Abwaan Boqore. Dabcan bal waxaad in yar mar kale noogu noqotaa oo noo faahfaahisaa halkaas marka hore aad tiri ma waxaad isku haysaan halka xilaha oo kale ahayd?
Halkaasaan gelaynaa. Dhaqanku wax kale maaha, dhaqankii laba buu kala noqonaya. Marka kaas dhaqanka wax ku kala baxaya, laba kala baxaya. Waxaa oranaya ma barh baa mise waa barh xoolaad? Ma barh baa, ma barh xoolaad baa mise waa beer? Beertu waa la yaqaanaa, waa wixii dee beer iyo dhul isku haysto iyo waxbuu ka yimi moogta waaye. Barh xoolaadkii baa, barh xoolaadka labaa loo kala qaadaya isagana. Xoolahani labay u kala qaadayaan. Ma magan baa, xoolo magan oo baadi kugu yimi oo dabeedna ninka ku lahaa uu kugu qabsaday, mise waa mooro? Moorona waxa weeye waa xoolo xero ku wada jira oo dad ka dhexeeya, ma garatay? Labadaasaa lasii kala qaadaya, ma moodba mise waa maal baa la odhanaya. Eeg, waa wax iska qorantii, ninka odayga halkaas iska garanaya, soo ma?
Wadayaal, barnaamijka aad la socotaan weli waa barnaamijkii Raadraaca Dhaqanka oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga SBC ku leeyahay magaalada Boosaaso. Barnaamijku waa barnaamijka Raadraaca Dhaqanka. Waxaa marti barnaamijka noogu ah Maxamed Maxamuud Ducaale, Abwaan Boqore, oo si weyn u yaqaana dhaqanka Soomaaliyeed. Gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Abwaan, waxaa jirta in badan laftooda Soomaalida hore waxay lahaayeen ducooyin fara badan oo kala duwan oo ay ku ducaysan jireen. Anigu haddii aan mid kaaga sheego, waxaan ka aqaanaa inta badan dumarkii hore oo hooyooyinka hore waxay ku ducaysan jireen: "Ilaahu muslim khaasa naga dhig oo muslim federaal aan naga dhigin, muslim khaas ilaahu naga dhig." Waa kelmad aad u weyn. Bal halkaas noo soo eeg.
Aad iyo aad ba horta runtii waxa weeye xataa ducooyinka Soomaaliya ka ducaysan jireen. Marka culimada la weydiiyey kolle waxa la yidhi, waxay yidhahan waa sax. Kow maxaa ka mid ahaa? Ilaahu waaga baryey oo se u kala soo horreeyey, macnaha marka ugu horreysa halka macnaha xaramkay ka bilaabi jirin iyo halkii macnaha rasuulku u hijrooday. Ilaahu waaga baryey oo Maka ka baryey oo beri carab ka baryey oo beri carab ka baryey, ilaahow balaayadiisa naga hay, barkhadkiisa iyo barwaaqadiisana na sii. Ilaahow meytadii waa dadkii, ilaahow meytadii dhimatana u naxariiso. Ilaahow ducadayada shed shed, mid mid, xaraf xaraf, dhibic dhibic u gaadhsii. Ilaahow maantay taayadu ahaatana nooga daba naxariiso. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wariyaha Master Casheeye iyo injineerka daadihinaya Master Damdam iyo warbaahinta caalamiga ah ee SBC.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii Raadraaca Dhaqanka oo idinkaga imanaya xarunta dhexe oo telefishinka caalamiga SBC ku leeyahay magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Abwaan Maxamed Maxamuud Ducaale, Abwaan Boqore, oo dhaqanka Soomaaliyeed si weyn ugu wanaagsan. Barnaamijka anigoo Yacquub Casheeye baa idila socodsiinaya. Dhanka farsamada waa Maxamed Cismaan Muuse Damdam. Intaan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka idinku dhaafaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.